Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay ee dhanka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba xaaladda ka taagan Geeska Afrika. Qodobadaan sida weyn ugu lafaguri doono daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha deegaanka Canfarta oo ku dhawaaqay in toddobaadkan ay weerari doonaan dalka Eritrea, isaga oo sheegay in Canfarta ku nool dalka Eritrea ay yihiin dad Etoobiyaana, gebi ahaana ay qabsan doonaan dekada Casab iyo deegaanadaasi. Waa markii ugu horreysay ee madaxweyne deegaan uu ku dhawaaqay gebi ahaanba in ay weerari doonaan dalka Eritrea. Dhanka kalena Genaraal Tasadkan oo ka mid ahaan jiray saraakiishii hore ee TPLF ee xoreysay gebi ahaanba ama ka tuurtay xukunka Mingista Xayla Maryan ayaa waxa uu qoraal dheer iyo weliba waraysi uu siiyey wargeyska lagu magacaabo The Reporter oo kasoo baxa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Waxa uuna sheegay in dalka Eritrea uu yahay dal jilicsan oo muddo 30 sana ku dhow uu ninkaasi soo hortaagnaa, haatanna u baahan yahay in jug kaliya la siiyo si ay Itoobiya u gaadha gebi ahaanba badaha cas. Haddaba hadalkaasi waxaa loo fasirtay iyo xaaladihii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Kooxda TPLF ayaa waxa ay warqad iyo fariin adag oo luqad adag ku qoran u direen Midowda Africa, iyagoo sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay duqeymo ka geysteen deegaankooda, haatanna wixii ka dambeeya gebi ahaanba ay weerar ku qaadi doonaan dowladda uu hogaamiyo Doctor Abiy Axmed, ayna ka tuuri doonaan gebi ahaanba xukunka. Xoogaga Faano ayaa waxay qabsadeen hubkii ugu tirada badnaa iyo taangiyada aan idhaahda sida weyn dagaalada wacyada wacdaro uga soo hoyiye iyo weliba kuwa xambaara ciidanka ee loo yaqaano Uraalka, kuwaasi oo la tilmaamayo inay godod iyo laagaha waaweyn ay ku qariyeen. Waxaana baadi goobahaya labadii bare ugu dambeysay diyaaradaha qumaatiga u kaca, kuwaasoo doonaya gebi ahaanba inay burburiyaan hubka iyo weliba gaadiidka ay xoogaga Faano ay la wareegeen. Faano ayaa la tilmaamayaa inay la soo baxday carcar iyo weliba dardar xoogan oo ay ku hayso ciidamada dowladda dalkaasi Itoobiya. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaankaasina waan ku qaada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo gebi ahaanba hortaagan in xeer Ciise lagu qabto aan idhaahdee magaalada Zaylac oo beeshaasi ay si weyn u doonayaan gebi ahaanba, iyagoo isaga kala imaanaya ama isaga kala yimidba saddexda wadan, waa dowlad deegaanka Soomaalida, Jabuuti iyo weliba maamulka Somaliland. Haddaba xaaladda halkaasi ka taagan iyo xidhiidhka dhex maray Muuse aan idhaahdee Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaynu daawadayaal xog idinka haynaa. Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa taageeradiisu sii laban laabmaysaa kadib markii la sheegay in uu ka hadlay xaaladda ka taagan gebi ahaanba dalka Soomaaliya, oo uu sheegay inay dadku majaaco xoogan ugu dhammaanayaan gebi ahaanba aan idhaahdee dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu sheegay in ciidamada iyo dhalinyarada fursad la siiyo, taasi oo si weyn ay ugu riyaaqeen gebi ahaanba bulshada Soomaaliyeed. Madaxweynaha ku astaysan musuqa kala dirka iyo weliba aan idhaahdee inuusan dalka Soomaaliya uusan wax naxdin ayuusan u hayna marka laga yimaado kooxda xukunka haysato oo gebi ahaanba quudata shacabka dhiiggiisa, ayaa waxa ay si weyn uga xanaaqsan yihiin hadallada iyo taageerada kolba sii laba kaclaynaysa ee ummadda Soomaaliyeed u hayso Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba xaaladda halkaasi ka taagana laftigeeda waynu ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Sidoo kale ninka musuqa isagana ku astaysan ee dowlad deegaanka Soomaalida horjoogaha ka ah ee lagu magacaabo Mustafa Cagjar ayaa laftiisu la tilmaamaya inuu xukunka ka tegi doono dhowaan kadib markii loo soo magacaabi doono ninay dowladdu wadato. Waxaana la tilmaamayaa in mid ka mid a wasiiradii hore Cabdiile uu ugu baaqay in dowlad deegaanka Soomaalida ay isdejiyaan, Mustafana laga hor dhaafin doono gebi ahaanba oo uu dowlad deegaanka Soomaalida uu la degay. Qodobadaasi oo kuwo kaloo xiiso badan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijkeena, waxaana barnaamijka ila faaqidi doona ninka inta badan ka faalooda xaaladii ugu dambeeyay Geeska Afrika, Doctor Shide. Soo dhawo Doctor Shido.
Waa dhowaay saaxiibe.
Waxaynu ku bilaabaynaa haddii Eebbahay kuusama ogol yahay madaxweynaha deegaanka Canfarta muxuu sheegay? Bal Genaraal Tasadkana waan gaari doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Farogodow. Madaxweynaha deegaanka Canfarta ninka lagu magacaabo Awal Arba oo warbaahinta la hadlayay ayaa hadal aad u adag ku hadlay, maaragtay dowladda Eritreana fariin adag u diray. Hadalkiisana la dhihi karaa waa hadal maaragtay dee qaabka uu hadlay waxay u muuqataa nin aad u xanaaqsan inuu ahaa.
Oo waxyaabo badan dareemaya, maadaamay Tigrayguna aada ugu soo duuleen gobolkiisa oo deegaano horle ay soo galeen, dowladda Eritreana ay xuduudkii ay xidhay Canfarta, labada Canfar ay iskaga tallaabi jireen, Canfarta Eritrea iyo Canfarta Ethiopia. Marka madaxweynaha isagoo aada u xanaaqsan oo bulsho badan la hadlayay ayaa waxa uu sheegay usbuucan inuu maaragtay dalku weji kala yeelan doono, dagaala la geli doono, lana xoreyn doono buu yidhi shacabka ay naga haystaan buu yidhi qolyahan ee maaragtay ninkan Asiyaas Afwerki oo uu ku tilmaamay nin dictator inuu yahay. Marka waa madaxweynihii ugu horreeyey ee dowlad deegaan ee erey saa u adag ku hadla, isagoo maaragtay uu noqonayo ninkii maaragtay ugu horreeyay dagaal iclaamiyey ama waqti cayiman sheegay. Wuxuu yidhi usbuucan dalku dagaal buu galayaa buu yidhi. Canfartu wuxuu yidhi waa udub dhaxaad bay u tahay dagaalka, dhulka lagu dagaalamayna udub dhaxaad bay u tahay buu yidhi, oo dee ayadaa lambar one ka ah buu yuu ka wadaa. Wixii kale la socda wuxuu yidhi waa ciidamada dalka Etoobiya oo duulaana oo qayb ka ah buu yidhi ee maaragtay dagaalka, qayb ka ah ee dagaalka oo keliya ah ayay noqon doonaan buu yidhi. Marka hadalka ee madaxweynuhu ee Faragodow dad badan way soo dhaweeyeen oo Etoobiyaan ah oo ku sheegay, dad badan baa commentiga u galo, waxay lahaayeen waa nin geesi ah, waa nin go-aan leh, waa nin maaragtay Etoobiya wax la raadinaya ee maaragtay wuxuuna ku celceliyey dekada Casab inay qoomiyadda Canfartu gaar u leedahay ayuu ku celceliyey. Dadka hadda deganna waa Canfar buu yidhi, waa Canfar la haysto, inaguna mulkiilayaashii baan nahay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi walaaladeen waa inaan u gurbano, waa inaan dagaalka gallo, waa in la isdiyaariyo, waa inay dadku maaragtay wuxuu yidhi ay arrintan ay u diyaar garoobaan. Marka dadku waxay isweydiinayaan laakiin oo meesha ku jirta, Faragodow, madaxweynahan Eritrea u handadaya ee Canfarta ee dagaalka iclaamiyey ka dhankaa dowladda Eritrea miyuusa ogeyn ciidamada Tigraygu inay dhul Canfar haystaan?
Wuu og yahay. Waxaa ka dhex hadlahayaa Abiy Axmed.
Abiy Axmed. Hay.
Hadalkani isaga ma aha.
Waan gartay.
Hadalkani waa hadalkii Dr. Abiy Axmed wey iyo qowmiyadda Oromada.
Waan gartay. Hay.
Qowmiyadda Oromada hadalkeedii weeye. Ee hadal Awal Arba hadda intuu dhaho uu ku saxan yahay, uu leeyahay walaalada waa inaan xoreyno, ma jirto.
Waan gartay. Waan gartay.
Midda kale, kuwaas iyo kuwan wax badanba ma kala yaraba.
Hay.
Way isleegyihiinba, xawaale way isleegyihiin, kuwaana waa 1 milyan baa lagu qiyaasaa.
Ma Canfarta Eritrea?
Canfarta Eritrea dad yar maaha.
Hay.
Dad yar Ma aha.
Ma aha. Waan gartay.
Kuwa Canfarta Eritreana waxayba leeyihiin Canfarta degan, maxaan ku dhahay, deegaanka Etoobiyadan ay gumaysanayso waan ka soo jaraynaa, waama ku soo daraynaa bay leeyihiin, waa dad dhiban bay leeyihiin.
Oo ta Etoobiya iyaguna soo jarayaan.
Ta Etoobiyan soo jaraynaa oo Eritrean kusoo daraynaa bay leeyihiin.
Waan gartay.
Marka waxa weeye waa maan barre iyo maan bilaal.
Waan gartay.
Marka arrintu waa sidaas weeye. Ninka lagu magacaabay Awal Arba hadalkiisu wax macno la mahe, Abiye iyo Oromo unbaa ka dhex hadlaysa.
Waa hadal baa la yidhi oo dadkaaga inay dagaalamayaan u sheeg.
Inta baa la sheeg.
Hay.
Laakiin hal buu run ku sheegay inay toddobaadkan asbuucan ay qaadahayaan.
Hay. Oo weer la qaadayo. Oo Itoobiyana dagaal galayso.
Abiye markuu Etoobiya galayso.
Hay.
Waa Abiye shirkuu kaga qayb galay Pretoria, Koonfur Afrika, wuxuu sheegay wadamada u sheegay hadday soo garab istaagayaan iyo haddii kaleba Aad buu ugu calaacalay.
Ay dagaal galayaan. Hay.
Dagaalka waan gelaynaaba toddobaadka. Saa markaan u noqdaba waan bilaabayaabu.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka xaaladda horta halkaasay maraysaa.
Hay.
Generaal Tasadkan bal nooga dhex hawshiisa.
Niyow, Jenaraal Tasadkan waa ninkii Tigrayga ahaa. Jenaraal Tasadkan waa taliyihii hore ee militariga dalka Etoobiya. Waa nin aad Eritriyaanka ay isu neceb yihiin baa mowqifkiisa ahaan. Waa nin hadda kusugan magaalada Addis Ababa. Waa ragga ugu dhow dhow hadda ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, waa kooxda kasoo carartay TPLF. Ninkan The Reporter ayuu waraysi siiyey. Waxyaabo badan buu ka hadlay. Horta ra-isul wasaaraha Etoobiya wuxuu ugu baaqay in uu gabashada iyo xishoodka joojiyo oo dagaalka uu ku dharaaray Eritrea. Etoobiya inay tiradeedu korodhay oo 130 milyan ay gaadhay buu sheegay. Dowlad yarra ayna dhul Etoobiya ka haysan karin. Eritrean wuxuu yidhi muuqaalka kore ee laga haysto iyo gudaha waxa ka jira way kala tahay buu yidhi. Annagu waan ognahay buu yidhi. Gudaha wuxuu yidhi system awoodo leh oo caalamka xidhiir lale kama jira buu yidhi. Asiyaasay ka bilaabataa, asiyaasay ku dhamaataa buu yidhi. Asiyaas dadka xadhkuu ku hayaa buu yidhi. Etoobiya maanta hadday weerarta buu yidhi, waxaan aaminsanahay buu rag badan oo gudaha iyo Eritrea ku jira oo xilalka haya inay fursad ka helayaan ay siyaasi kula xisaabtamaan oo ka wado inay kasoo horjeedsadaan oo ay meesha siyaasi xabadda ka horgeeyaan. Marka wuxuu leeyahay ra-iisul wasaare waxaad sugtaa male, dagaalka bilow.
Gal buu leh.
Dagaalka gal.
Haye.
Horta nimanka Tigray way khiyaano badan yihiin. Anugu waxaan u malaynayaa tiimkan uu Getachew hogaaminayo ee Generaal Sadqai Gabra Tensina uu ku xigo Waa niman Abiy loo soo diray si ay dagaal u geliyaan.
Niyo Abiya loo soo diray.
Hay.
Wargeysku waxaa comment ka bixiyey dad kumanaan kuna.
Waan gartay.
Ayaa horta comment ka bixiyey.
Hay.
Yaa aaraadooda ka dhiibtay.
Waan gartay.
Dadkan akhriyey marka.
Hay.
Dadka Ayaan akhriyey.
ayaa akhriday. Hay.
Dadku waxay leeyihiin, weliba Ormadu waxay leeyihiin, Abiyow nimankan waa munaafiqiin.
Waan gartay.
Waa nimanka Tigreega.
Hay.
Ninkii Tigreega haystay muxuu ahaa?
Gabrazion.
Gabrazion. Gabra Michael Iyo Generaal Tasadkan way is ogyihiin, habeen kaste waxay ku sheekaystaan, maxaan ku dhahay, Khadka ka sheekaystaan.
ayaa soo diray. Khadka ka sheekaystaan. Hay.
Waa niman isla socda wey.
Waan gartay.
Wax cagaha dhiiqada loo gelinayo
waa Abiy Axmed.
Kal hore waxaad ogeyd, ma asbuucyo ka hor waxaad ogeyd inay Getachew Reda iyo generaalkan iyo saraakiil kale uu ka mid yahay kii madaxa wardoonka Ridwaan Xuseen inay Burro booqdeen.
Waan ogeyn.
Inay dheheen waaba tan waa 70 kilomitire, maxaan ka fadhinaynaa meesha?
Maan ku dhardhaaro.
Maan ku dhadhaaro.
Hay.
Dowladda maanta Etoobiya ee u tabarla iska da TPLF ba. TPLF iska badaaba.
Hay.
TPLF iyadu waa dowlad gaar oo budo gaar u tuman weeye.
Waan gartay.
Laakiin nimanka intay dagaal ku qaadeen nimanka la yidhahdo Faano tira ka afar jeer ee yidhi intaynan Eritrea weerarin baan Amxaaradii Faano soo afjaraynaa, ee maanta ay ka qabsatay 90, maxaan ku dhahay, dabaabaadka kala duwan, kuwa ciidanka xambaara iyo dabaabaadka kale, maxaan ku dhahay, wax duqeeya iyo kuwan kale jiibta yararka ah, war wax alaal waxay ciidan qaadan jiray. Nimanka hadda asbuucii ugu dambeysay 90 baabuur lagala wareegay oo ilaa 7 xera ka mid ah.
Waan gartay.
Dagaalka intay galaan ay Eritrea kaga soo hoyin karaan maxay tahay? Adiguba caqli baad leedahay.
Hay.
Adiguba caqli baad leedahay.
Hay.
Waxaanay waa salfudeedkii Oromada u.
Waan gartay.
Salfudeedkii Oromada Weeyi.
wey. Hay.
Marka nimankan Faana soo afjari waaye ee tiraka afar jeer qabsaday, tiraka afar jeer
kala wareegay saanad military,
ayay waxay qabsadeen ciidamadu inay Faana soo afjarhayaan.
Waa oo muddo xidhan.
Muddo xidheen.
Waan gartay.
Afartii jeerba ciidamadu way ku jabeen.
Waan gartay.
Bal ayagii baa lasoo qabto hadda maxaabiistii ugu badnaa Ayaa la hayaa, waa tii ay soo bandhigahayeen.
ayaa la hayaa. Waan gartay.
Marka nimankani daacad ma aha.
Daacad maaha.
Abiye daacadu ma aha.
Ciidanku.
Maya.
Tigraygu.
Tasadkan iyo nimankan Getachew Reda iyo uma aha.
Hay. Waan gartay. Waxay sugi lahayn Abi waqtiga uu dhiiqada loo gelinaya lugaha.
Hadda fiiri, xog baa soo baxaysa.
Hay.
Xog soo baxaysa waxaa weeye ninka Tedros la oran jiray.
Ha, kii xogeyaha caafimaadka adduunka.
Adduunka. WHO. Ninkii haystay wuxuu ka qayb galay shirkii Ha.
Agaasimuhu, agaasimaha.
Wuxuu ka qayb galay shirkii, maxaan ku dhahayay, Kii Pretoria.
Kii Pretoria. Abi ma is arkeen?
Waan kuusa wadaaba.
Hay.
Ayuu ka qayb galay.
Haye.
Waana ninka shacabkiisii la xasuuqay wey.
Hay.
Way wada hadleen.
Waan gartay.
Wuu soo dhaweeyey.
Hay.
Wuu u dhoola cadeeyey.
Ayuu u dhow la cadeeyey ninkaa ma is arki Waan gartay.
Todros baa u dhoola cadaynaya. Wafdi buu hogaaminaya.
Hay.
Caddaan u badan.
Hay, oo adduunka.
Adduunka oo waxay ka shaqaynayaan.
Haye.
Markii lasu dhoola cadeeyo budhubadhaa lasla yidhi iyo ku yidhi wixii dhintay waa laga soo kaban karaa.
Ayuu baa dhahaya.
May. Todros baa dhahaya.
Hay.
Wixii dhintay waa laga soo kaban karaa.
Hay.
Qof dhintayna ajal unbuu lahaa, waa laga tegi.
Waan gartay.
Laakiin Etoobiya horumarkeedu maanta wuxuu ku jiraa Tigree waxba macna ma hayaan adaaba xasuuqee, ku dhardhaar buu ku yidhi baashi.
Eritrea.
Eritrea.
Asna farta ugu sii fiiqay.
Asna farta ugu fiiqay. Wuxuu ku yidhi ku dhardhaar.
Waan gartay. Hay.
Ku hee.
Ku dhardhaar.
Ku dhardhaar.
Waan gartay.
Abiye marka waxa weeyaan ma oromnimadiiba haysa?
Hay.
Miyuu fahansan yahay?
Waan gartay.
Ma meeshu Ilaahay wax ka wadwado dameeraha weyla ka dhalee, ma hadalkoodu iyo meel uu ku joogaba ma hayo.
Hay.
Nimankii Tigreega ahaa waxay leeyihiin Eritrea ku dhardhaar.
Waan gartay.
Dan kalena male.
Hay.
Iyagu dan kale male, iga gurud hadalkaas.
Waan gartay.
Maalinku ku dhardhaaro, asbuuc markay socoto bahashu ama 5 beri markay socoto ka hor, haddayna Eritrea haddii aamuuse Abiye uusan ku qaadeen TPLF uusan dagaal ku qaadeen, gol jilicday ka geli.
Gol jilicda ka geli.
Gol jilicda Intay ka galaan ayay caloosha soo daba dhigay Abiye.
ayay ka geli. Hay.
Ma arki jirtay neefka geela ruwaaga inuu magarasa gol jilicda ka galo?
Waan gartay.
Maalinkaasi waxaad arkay iyagoo buuraha silsilada taagan, nimankii ahaa bahalkii.
Ayagoo taagan ayaa la arki.
Ayagoo taagan baa la arkay.
Hay.
Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Maalinkaas ayaa la arkay iyagoo buuraha silsilada taagan.
Hay. Waan gartay.
Faanana waxa maanta horumarkan ballaaran siinaya dowladdu way og tahay, waa qayb waxaa ka ciidamada Tigreega ka qayb ka ah.
Waan gartay.
Marka Abiye sidii lagu caydhin lahaa ayay nimankanu falkinayaan.
Ee falkeeda ku jiraan.
Falkeeda ku jiraan.
Waan gartay.
Jenaraal Tasadkan waa raggii Mingista Xayle Maryan shaafka u dhigay wey.
Waan gartay.
Waana hadda dagaalkii labada sano socday. Ninkii waxa weeyaan ciidamada kumanaanka kuna intuu dib u xareeyey oo dib u tababaray, istiraatiijiyadii bedelay, maxaan ku dhahay, dib Abiye oo la dagaalamay buu ahaa.
Hay. Waan gartay.
Ninkaa miyaad u malaynaysaa marka inuu maanta daacad u yahay Abiy Axmed inuu daacad u yahay miyaad u malay?
Abiy Axmed. May.
Oo xukun Oromo inuu hoos fadhiyo miyaad u malay inuu daacad u yahay?
May.
Ninkan warshado fara badan oo khamrigu ku leeyahay Addis Ababa iyo Etoobiya, inta Etoobiya dhexdeeda.
Yuu ku leeyahay.
Yuu ku leeyahay.
Waa Sadqaan.
Waa Sadqaan.
Hay.
Warshada waa ninkan ganacsado weyn wey.
Waan gartay.
Warshadaha ugu badan ee khamriga dalka Etoobiya soo saara General Tasadkan baa iskale.
Hay. Sadkan baa iskale.
General Tasadkan baa iskale. Waa ninkan waa ganacsado weyn wey.
Waan gartay. Adduunka ku xidhan.
Adduunka ku xidhan. Weli wuu dhoofiyaa khamrida.
Hay.
Midda qaaliga ah ee cinabka iyo balaayadan iyo budhubadhaada laga sameeyo wuu dhoofiyaa.
Waan gartay.
Talyaaniga iyo wadamo wuu dhoofiyaa.
Waan gartay.
Lacagihii sii xayiraa ee bangiyada ku xayiraa intuu badashay buu dollar u badasho bangiya adduunka ku xawishay hadda intuu joogay. Oo yidhi Abiyo ii fasax.
Waan gartay. Ii fasax. Adaan kula jiraan.
Haa.
Hay.
Warshadihiisii buu dib u dayactiray.
Waan gartay.
Lacagihiisii baa loo fasaxay.
Hay.
Rag kale oo saraakiil oo TPLF ah yaa lacagahoodii laga xayiray buu u maareeyey.
U maareeyey.
Oo bangiyada uga maareeyey.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay ma?
Hay.
Marka waxa weeyaan meesha nimankan TPLF ama Tigreegu qoladan Oromada la sir ma aha, mana gaari karaan.
Way khiyaamayaan.
Way khiyaamayaan.
Hay.
Marka barnaamijka General Sidkan iyo ninka lagu magacaabo Getachew Reda iyo ninka lagu magacaabo Iyo tiimka la socdo iyo kuwan maqale jooga.
Getachew. Iyo tiimka la socdaba.
Adeer way is ogyihiin.
Waa la is wada ogyahay.
Waa is ogyihiin.
Isku dhinac wax loo wada wadaa.
Isku barbar ba wax loo wadaa.
Mucaarad baa la iska dhigay, waxbaa la abaabulayaa.
Waxbaa la abaabulhayaa.
Hay.
Tusaale kale aan ku siini.
Hay.
Jabhaddan Etoobiya ay hadda tababarayso kharashka ay ku bixisay Getachew Reda ee mar allaala markii lasoo weeraro, hadda waa Tigree, mar allaala markii lasoo weeraro xeryaha jebinaysa ee hubka ka tegaysa, maxay ahayd iyadu?
May dagaalanta dheh.
May dagaalanto.
Hadday daacad ka tahay.
Hadday dhab ka tahay.
War Tigray inay qabsato.
Hubkii ugu casrirsanaaba la siiyey.
Hay.
Dhashiikayaalkii iyo hubkii darandoori ugu dhaxay iyo kuwii kale wax walbaa la siiyo ciidan lahaa.
Waan gartay.
Maalinka lasoo weeraro hubkii waxay uga tegi xeraday uga tegi.
TPLF uga tegi.
TPLF uga tegi.
Waan gartay.
TPLF baana burburisay, wayna qabsadeen, budhubadhaa bay daldali.
Waan gartay.
Budhubadhaa Ayay daldali.
ayay daldali. Hay.
Marka Abiyo lugaha dhiiqa loo gelinayaa, haddii uu weeraro toddobaadkana wuu weerarahayaaye, intuuna weli bisha dhammaanin baa laleeyahay wuu weerarahayaa.
Hay.
Haddii uu weerarana aabbo hooyada maarti baa ka dhici.
Hay. Waan gartay.
Oromada hadda fiir, Etoobiya waxaa jirta taariikhda adduunka waxay ka hadhay, waxay ka reeban tahay 8 sano. Waa 8-dii sano ee Talyaanigu uu gumaysanayaa la dhahaa.
Waan gartay.
8-dii sano Hadda waxaa laga reebi doonaa 16 sano.
ee Talyaanigu gumaysanaya. Oo ay dagaal dib u geli doonto.
Maya. 16 sanaa taariikhda dib looga reebi doonaa.
Ma mar kale?
Mar kale.
Oo maxaa?
Oo maxay tahay dheh?
Hay.
Waxay tahay Oromadu imisa hadda xukumaysa?
Oromada hadda 8 sano joogtaa.
8 sano ma? 8-dii sano waxay dhihi doonaan Oromadu umayna qalmin inay hogaamiyaan dalka Etoobiya.
Way la degeen.
Way la degeen.
Dad bay leynayeen.
Dad bay leynayeen, ma ahayd sidoodaba umayna qalminba inay dalka Etoobiya hogaamiyaan.
Waan gartay. Hay.
Marka 8-dii Talyaaniga 8-dan sane ee kale ee Oromada ee aan gumaysan jireen annagu gacanta ku hayna ayna hogaaminayeen, 16-kaa sane ka jari doonaan.
16-kaas ka jari doonaan.
Ay ka jari doonaan.
Hay.
Ay taariikhda adduunka ka jari doonaan Abasiniintu.
Waan gartay.
Abasiniintu markaasi ka jari doonaan.
Hay. Waan gartay.
Oromada marka meel ay joogtana ma hayso, meelay ku nagaatana ma hayso.
Waan gartay.
Waxa ay keliya ay ka adag tahay waxa weeye waa qoladan liijaanka ay ugu jirto.
Kuwa deegaanka.
Kuwa deegaanka.
Soomaalida.
Haa.
Hay.
Kuwan deegaanka.
Ee kaaraha beenta lagu cabsiiyo. Lagu seexiyo.
Haa, bahal baa lagu cabsiin diyaarad.
Silsilad mar soo dhaqaajin.
Haa, diyaarad.
Laba helikobtar waa la dul marin.
Diyaarad baa la dul maray.
Hay.
Mustafa wuxuu leeyahay wax walbaba waa diyaar, wax walbaba.
Hala duqeynina.
Wax walbaba waa diyaar uu taagan yahay.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay ma?
Hay.
Qoladan marka jabtay dowlad deegaanka Soomaalida ummadaha kale waa ummad Xor ahoo qolo walba jabhad bay yeelato, qolo walba Etoobiya la xisaabtamayso, qolo walba Oromada maxaan ku dhahaa iska celinaysa wey.
Hay. xor ah. Waan gartay.
Soo waxaad gartay ma?
Hay.
Marka barnaamijkan uu sheegahayo ee ay leeyihiin ribota uu siiyey ee janaadsadkan ee uu leeyahay dad badan baa fursad heli, fursad ma heli doonaan, iga koobi.
Hay. Hay. Waan gartay.
Dhalinyaradan Eritrea dal kale iyo dal kale iyo diin kale midna mayna arkinba.
Waan gartay.
Waxaa laga dhadhiciyey tawraddii dalka Eritrea laga dhadhiciyey.
Tawraadii Eritrea.
Tawradda Eritrea iyo midnimada Eritrea laga dhadhiciyey.
Waan gartay. Iyo cadowgii gumaaday ee laga xoreeyey.
Taariikhda baa loo dhigaa.
Wax kale ma yaqaanaan.
Wax kale ma yaqaanaan.
Cadowgeena Etoobiya baa loo dhigaa.
Baa loo dhigaa.
Hay.
Dhalinyaradan yaryarka ee 30-kii sane ugu dambeeyay ciidanka dalka Eritrea ka ah dagaalka Etoobiya waxa ugu ciil qabaan markay maqlaan way bururiba.
Way bururi.
Ma arki jirto qolo reewaamo oo bahashan maxaan ku dhahaa bahashan di ay dhahaan war maxaa la magaceeda maxaa la dhahaa?
Silqada Tan saarka.
Saarka miyaa la saar baa la dhahaa.
Tan toorida isla dhacaan.
Tan toorida isla dhacaan.
Ha, waa saare.
Haa.
Ha.
Bahashaasi mugtay marka isku dhacdo way marqaamaan.
Way marqaamaan reewaamuhu. Ha. Isma garta ninku.
Mid baa toori la bixi.
Birta iska aslaan.
Markaasuu day Saas isula dhici.
Saas isula dhici.
Waa marqaan baa la yidhahdaa.
Eritrea way marqaamayaan.
Ama waxaa la yidhahdaa jubo, wuu jubooday baa la dhahaa qofkaas. Eritreanku dagaalka Etoobiya way juboonayaanba.
Wayba juboon.
Way juboonayaan.
Waan gartay.
Waa been waxaan Etoobiya dhalinyarada lagu akhrinayo. Eritrea dagaalka dhalinyarada yaryarka waa dhalinyaradii, maxaan ku dhaha, aabayaashood ay Mingista Xayla Maryam uu xasuuqay wey. Ama ku dhintay dagaalkii, maxaan ku dhaha, Baadhama ku dhintay wey.
Waan gartay.
Marka magaca Etoobiya mama maqli karaan.
Mama maqli karaan.
Mama maqli karaan. Dhalinyaro yaryar oo ganacsata oo mucaarada u fiirso, waa mucaarada ayaa waxaan ku arkay Uganda.
Oo Eritreana.
Hadda ka hor dee.